Dembi dila ayaa ka dhacay mid ka mid a dhismayaasha waaweyn ee loo kareeyo xafiisyada iyo rugaha caafimaadka ilkaha. Sheekadeennu maanta waa waddankaasi Urdun, gaar ahaan magaalada Jerash. Ugu horreyntiisa saaxiibayaal, waxaan jeclahay inaan idinka mahad celiyo taageerada daacadnimada leh ee aad ii muujiseen. YouTube-keenna oo marka horeba ahaa mid cusub waxaad maalmihii ugu dambeeyey geliseen hawada. Ma filayo in ereyga mahadsanid oo keliya uu gudi kara xaqi aad leedihiin, laakiin waxaa keliya oran karaa waxaan Allaha awoodda idinka baryayaa inuu idiin fududeeyo arrimihiinna, saaqadiinna idiin barakeeyo oo idiin rumeeyo dhammaan riyooyinkiina. Aamin dhahaya saaxiibayaal idinkuna. Soo haaba kafe ama shaaxkii agtaada yaalla si aan u bilowno qisadeena maanta. Sanadkii 2011-kii, kadib markii meydkan la baaray oo la qalay, waxaa caddaatay inuu yahay meyd haweeney da'deedu ay ahayd 20 sano iyo meelaha. Waxay ahayd kalkaaliso caafimaad oo ka shaqayn jirtay mid ka mid a rugaha caafimaad. Rugtaasina waxaa iska lahaa nin lagu magacaabi jiray Doctor Taariikh, oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ilkaha ugu fiican uguna awoodda badan waddanka Jordan ama Urdun. Dadka oo dhan way maqleen, waa ayna garteen. Doctor Taariikhna da'diisu waxay ahayd sano 50. Sidaa daraaddeed macquul xitaa maanay ahayn inuu markaasi ka dambayn karo dembigan, waayo dadku waa ay ku kalsoonaayeen islamarkaana aad ayay u ammaani jireen. Haddaba waa kuma ninka lagu magacaabo Taariikh? Muxuu ku leeyahay dembigan? Aynu bal dib u bilowna bilowgii si aanu u ogaano arrinta. Markii Doctor Taariikh uu ka qalin jabiyey dugsiga sare, waxaa deeq waxbarasho loogu daray dalka Suuriya, halkaas oo uu ka bartay takhasusaadka caafimaadka ilkaha. Waxa uu ka mid ahaa ardaydii ugu fiicnayd. Inta uu waxbarashada ku jirayna wuxuu si kadiisa ula kulmay gabar ay isku takhasus ahaayeen oo la oran jiray Raniya. Waxaa la yaab ahayd inay iyaduna gabadhaasi ka soo jeeday waddanka Jordan oo ay isku waddan ahaayeen, islamarkaana ay ka wada tirsanaayeen ardaydii heshay deeqda waxbarasho ee waddankaasi. Taasina waxay arrinta ka dhigtay mid soo jiidasho leh, waxayna ahaayeen kuwo aad ugu fiican oo ka mid ahaa ardaydii ugu sarreysay dufcaddooda. Ardaydii kale oo dhan waxa ay jeclaan inay la fadhiistaan mar walba doctoorka iyo Raaniya. Runtii Raaniya iyo Taariikhna waxa ay dhammaysteen waxbarashadoodii, waxayna noqdeen dhakhaatiir, waxayna dib ugu soo noqdeen boqortooyada Haashimiga ee waddanka Jordan. Raaniya iyo Taariikh waxa ay ku soo noqdeen iyagoo hadda dhakhaatiir rasmi ah, waxayna isku afgarteen inay isguursadaan. Waa la mahadiyey, arrimuhu ay u fududaadeen, waana isguursadeen, waxayna bilaabeen inay shaqeeyaan mid walba rugtiisa gaarka. Doctor Taariikh waxa uu helay dalab shaqo oo dhakhtar ilkeeda oo ka yimid boqortooyada Sacuudi Carabiya. Aad buuna ugu farxay, waayo waxay ahayd fursad weyn inaad shaqo rasmi ah ka hesho waddanka Sacuudiga. Runtii waxa uu aaday Sacuudiga, waxuuna ka shaqaynayay halkaasi. Xaaskiisa Raaniyana waxa ay heshay fursad dhakhtarnimo ilkeed oo markaasi laga noqonayo waddankeeda Urdun. Muddo ayay sidaasi ahaayeen. Taariikhna waxa uu si joogta ula xiriiri jiray xaaskiisa Raaniya. Maalin maalmaha ka mid a Taariikh ayaa wacay oo ku yidhi: "Dhegeyso, waxaan go'aansaday inaan ku soo noqdo Urdun oo aan ka taga shaqada Sacuudiga. Waxaan rabaa inaan imaado Urdun oo aan ka furto rugteyda gaarka ah. Rugtaasina waxay ii ahaan doontaa mid ii madax bannaan oo faa'iidada aniga keliya xitaa aan helo." Xaaskiisuna waxa ay ku tiri: "Waa caadi, haddii aad rabto xitaa halkaasi waad joogi kadhaa oo waad ka shaqaysan kadhaa, wax dhiban uma arko." Taariikh waxa uu yidhi: "Maya, waa inaan soo noqdaa." Aad ayuu ugu adkaystay inuu soo noqdo islamarkaana uu yimaado waddankiisa hooye ee Urdun ama Jordan. Runtii waa uu soo noqday, waxauna kiristay dabaq dhan oo ku yaala mid ka mid a dhismayaasha waaweyn oo loo kiriyay xafiisyada iyo rugaha caafimaadka. Rugti ayuu si buuxda u qalabeeyey, waxuuna bilaabay inuu xayeysiiyo. Dadkii ayaana bilaabay inay u yimaadaan oo halkaasi dawo soo doontaan. Allah ayaa risqiga bixiye, meel walba waa ay u kala furantay, wax walbana waxay ugu dhaceen sidii uu rabay. Waxauna helay macaamiil aad u fara badan. Rugta Doctor Taariikhna waxay noqotay mid tusaale looga dhigay Urdun wakhtigaas. Shaqadiisii ayuu sii watay, xaaladiisuna waa ay deganeed. Alla waxau ku irsaaqay laba wiil iyo gabar oo markaasi ay u dhashay xaaskiisa Raaniya. Noloshooduna waxay ahayd nolol ku dhisan jacayl, qadarin iyo ixtiraam. Labadooduna waxay ahaayeen doctor oo mid walba dhanka ilkaha. Maalmaha iyo sannaduhu waa isgureen. Dhinaca kale, magaaladan quruxda badan ee Urdunna waxaa ku noolaa qoys ka kooban saddex: aabbo, hooyo iyo gabadhooda keliya oo la oran jiray Xayaad. Si wanaagsan ayay u daryeeleen islamarkaana u tarbiyeeyeen. Gabadhanina waa ay kordhay, waxayna gashay jaamacad, halkaasi ay ka baranaysay takhasuska kaalkaalisanimada. Alle mahadi weeye, way qalin jabisay. Hadda dhibaatadii waxbarashadu waa ay dhammaatay, laakiin waxaa bilowday midii shaqa raadinta. Waxayna codsatay shaqa dhowr isbitaal, laakiin weli waxa ay sugaysay jawaab, wax jawaabana kama aanay helin. Maalin maalmaha ka mid a waxa ay la kulantay dadka ay is yaqaaneen, waxayna ku tiri: "Maxaad u codsan weyday shaqa rugta Doctor Taariikh?" Xayaad ayaa ku tiri: "Runtii waa jeclaan lahaa, laakiin waxaan dareemayaa inay taasi tahay arrin adag. Miyuu ay aqbali doonaa anigoo hadda jaamacadda ka soo baxay? Macquul maaha midaasi." Gabadhii ay is yaqaaneen waxa ay ku tiri: "Adigu ka codso keliya, kuma khasaaraysid. CV-ga un halkaa ku tuur, haddii ay jawaab ku soo siiyaan waad arki doontaa. Rugtanina waa mid ka mid a kuwa ugu caansan dhanka tayada ee waddankan Jordan, hubaalna waxay u baahan yihiin kalkaalisooyin cusub. Ma ogid, malaha nasiibkaaga ayaa halkaasi ku jira." Fikraddanina waxa ay gashay madaxa Xayaad. Waxay bilowday inay diyaarsato CV-geeda, waxaana si toos u aaday rugtii. Halkaas waxay kula kulantay shaqaale oo ahaa xogayaha Doctor Taariikh oo la oran jiray Yuusuf. Waxay siisay feeralkii shaqo, waxayna ku tiri: "Haddii uu jiro boos bannaan, aad ayaan u jeclaan lahaa, islamarkaana waan danaynayaa." Inta ay wada hadlayeen maalintaasi xogaayihii iyo kalkaalisadii Xayaad, waxaa soo baxay Doctor Taariikh oo qolkiisii dhakhtarnimada ka soo baxay isagoo xiran dharkiisii dhakhtarnimada. Wuxuu u soo baxay inuu la hadlay keliya xogaayihiisa Yuusuf, laakiin waxa uu muuqday in Doctor Taariikh uu arkay wax ka qurux badan mawduuci uu Yuusuf kala hadli lahaa, taasoo ahayd inuu dareenkiisu soo jiitay gabadhan meesha taagneed ee Xayaad. Waxa uu Yuusuf weydiiyey xaaladeeda, "Maxay gabadhani rabtaa?" ayuuna ku yidhi. Yuusuf waxa uu yidhi: "Tani waxa ay kasoo qalin jabisay kalkaalisanimo jaamacad xilligan dhow, waxayna u timid inay keensato CV shaqo oo soo codsatay. Waxaana qaatay CV-geedii, waxaanan ku yidhi waan kula soo xiriiri doonaa, waayo sidaad og tahay dhakhtar, waxaa horay u haysanay kalkaalisooyin aad u fara badan."
Doctor Taariq ayaa eegay iyada isagoo xishoonaya islamarkaana xoogaa isjooxaarinaya. Waxa uu ku yidhi, dhegeyso, soo dhowow, iska dhig inaad shaqada heshay oo kale, laakiin waxaan kugu qaadan doonaa muddo tijaabo ah si aan u aragno inaad karti leedahay iyo inaadan lahayn, islamarkaana aan u arko sidaad u dadaali doontid iyo sidaadan u dadaali doonin. Gabadha Xayaad ahaydna aad ayaad ugu faraxday. Waa maxay dalabkan cajiibka ah? Sidaan degdega ah miyaan shaqo ku helay hadda oo weliba rugta Doctor Taariq ah? Tani waa wax aad markaasi aan loo rumaysan karin. Maalintaasi gurigeeda ayay aaday, waxayna qoyskeeda u sheegtay wixii dhacay. Aad ayay ugu farxeen warkan wanaagsan. Maalintii xigtayna walaashan Xayaad waxay bilowday inay ka shaqeyso halkaasi, waxayna ogaatay in Doctor Taariq uu ahaa qof aan caadi ahayn. Hadalkiisu aad u wanaagsanaa, la dhaqankiisuna waxa uu ahaa mid wanaagsan dhammaan bukaanada iyo ayada laftirkeeda. Dhammaan bukaanadii imaan jiray way ammaani jireen oo waa ay jeclaayeen. Maalmo uun markii la joogay, maalin ayagoo nasasho ku jira oo aanay jirin bukaano saacaddaasi, kalkaalisadii iyo dhakhtarkii oo dhan way fadhiyeen. Xayaadna waxa ay bilowday inay agabka u hagaajiso rugta, isagoo la joogay isla rugta. Waxay hagaajinaysaa agabka rugta si ay ugu diyaargarowdo bukaanka soo socda. Xogayihii Yuusuf ayaa isaguna la joogay rugta, waxauna u yimid inuu la sheekaysto. Haddaba saddex qof ayaa qolka ku jira oo ah Doctor Taariq iyo kalkaalisada Xayaad iyo xogayihii Yuusuf. Laakiin Yuusuf wuxuu la yaabay markii Doctor Taariq uu ka codsaday inuu u keeno agab uu u baahnaan doono bukaanada soo socda. Kalkaalisada Xayaad ayaa eegtay dhakhtarka iyadoo haysa isla agabkii uu ka hadlayey. Waxay hagaajinaysaa isla agabkii uu Yuusuf ka codsanayay inuu u keeno. Dhibaataduna waxay ahayd in agabkani uu ahaa mid aad u fara badan oo xitaa ku filnaan lahaa maanta, berri, saa dambe iyo saakuunba. Uma baahnid inaad agab kale u doontid dhanka baqaarka, ayay ku tiri, aniga ayaa haya agabkii oo dhan. Laakiin Doctor Taariq ayaa arrintaasi ka xanaaqay, waxauna ku yidhi Yuusuf, agab ii doon, oo waxa uu diray stoorkii. Ninkanina macno gaar ayuu watay, sababtaasi wuxuu rabay inuu Yuusuf uu meesha ka baxo oo qolka labadooda keliya ay ku haraan, kadibna wixii dhici lahaa ay dhacaan. Walaashan Xayaadna waxay eegtay doctoorka markii uu Yuusuf u diray agab, isagoo agab badan halkani uu yaallo. Waxa laakiin uu siiyey eegmo macnaheedu ahaa aamus, wax kaa galay ma lahan. Xayaadna waxay istiri, hubaal wuu necab yahay xogayaha Yuusuf doctoorku, waanu iska eriyayaa. Yuusuf wuu baxay si uu agabka u keeno. Doctoorkiina wuu kacay, kadibna waxa uu aaday dhanka iyo albaabka, waana xiray. Kadibna wuxuu u jeestay dhinaca Xayaad, waxaana dhacay wixii dhici lahaa. Xayaad waxay bilowday inay ku qayliso, isku dayda inay garaacdo oo ay iska furfurto, laakiin Taariq aad ayuu uga xoog badnaa iyada. Markii uu wax walba dhameeyena, Taariq waxa uu ka baxay qolka, waxa uuna kaga tegay iyadoo dhulka taalla. Waxay bilowday inay orodo iyadoo ooynaysa dhismaha dhexdiisa. Way waalatay wixii dhacay darteed, ma aysan rumaysan intani ay dhici kadhay oo weliba uu sameeyey doctoorkii weynaaye magaalada sharafta ka lahaa. Waxay ku ordaysay waddooyinkii oo ay buuxaan bukaanada iyo shaqaalaha qaybta kale. Mid walba waa uu eegayey isagoo la yaaban iyada iyo xaaladeeda. Isla markiiba waxay aaday gurigeedii. Markii ay guriga gashana waxay aragtay hooyadeed iyo aabaheed oo fadhiya. Ma aysan awoodin inay erey ka hadasho, keliya way eegaysay iyadoo iyaguna eegaya. Wejigeeduna waxaa ka muuqday murugo, cara, xanuun, daal iyo ciil. Aabaheedna waxa uu ku yidhi, maxaa kugu dhacay inantaydii? Xayaadna ma aysan awoodin inay hadasho, isla markiiba way oysay. Hooyadeed way ka shakisay gabadheeda. Qalbiga hooyaduna had iyo jeer waa hoyga ilmaha, waayo waxay taqaanay gabadheeda, waxayna ku tiri, Xayaad, ma waxbaa kugu dhacay oo quseeyo noloshaada? Xayaadna waxay egtay hooyadeed, indhaheedana waxa ay ka buuxsamay ilmo, waxayna madaxa u ruxday iyadoo leh, haa, wallaahi waxbaa igu dhacay, waxaasna waxay ahaayeen waxaanan rabin. Hooyada isla markiiba hab ayay siisay gabadheeda, waxayna tiri, waa kuma? Ii sheeg, waa kuma gabadheydii? Hawarwarina ii sheeg. Aabaheed waxa uu hagaajinaya fadhiga, wuuna kacay, jilbaha ayuuna dhigtay, wuxuuna eegay gabadhiisa keliya, gacanta ayuu madaxa ka saaray, wuxuuna sugaya magaca ay sheegi doonto. Xayaad aad bay ugu adkaday inay markaasi hadasho, laakiin hal eray oo keliya ayay tiri, Taariikh. Hadda magaca way maqleen, laakiin sheekada inteeda kale waa iska fahmayeen iyadoo aan hadlin. Hooyadii hab ayay siisay gabadheeda, waxayna ku qaylisay codkeeda ugu sarreeya, xasbunallah wa nicmal wakiil ayay laba jeer ku celisay. Aabaheedna dhulka ayuu ku dhacay, wuu istaagay, wuxuuna yidhi, dhegeysa gabadhaydiyey, xaqaaga waan soo dhicin doonaa, ha dheeraado ama ha gaabnaado. Waxay qaadataba gabadheediiyo wuxuu aaday saldhigga booliska. Markii uu yimid waxa uu la kulmay askari. Askariga wuxuu ku yidhi, fadlan sideen kuu caawin karaa? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa sargaalka mas'uulka ka ah saldhiggan, cid kale uma baahni. Askariga wuxuu ku yidhi, waa yahay. Isla markiiba wuxuu u geeyey sargaalkii, wuxuu ku yidhi, waxaan u imid inaan dacwad gudbiyo. Sargaalkii wuxuu ku yidhi, fadlan waan ku dhegeysanayaa, ii sheeg dacwadaada. Aabbihii muddo ayuu aamusnaa, gabadhiisuna agtiis ayay ku oynaysay. Halkan aabbaha Xayaad waxa uu rabay inuu ka hadlo oo sargaalka u sheego arrinta, laakiin eryadii oo dhammi way ku dhegeen oo ay ku adkaadeen inuu sheego. Kadib aabbihii waxa uu eegay sargaalkii, indhihiisa ayaana ilma ka timid, waxauna yidhi, mudane sargaal, waxaan u imid inaan dacwad ka gudbiyo qof kufsaday gabadhayda, wuxuuna ku kufsaday goobteeda shaqada. Sargaalkii waxa uu eegay gabadhii, kadibna waxa uu eegay aabbaha Xayaad, wuxuuna yidhi, sidee buu ku kufsaday? Ii sharax, ma garaacay mise wax kale ayaa dhacay? Aabbaha Xayaad wuu aamusay, kadibna madaxiisa ayuu hoos u foorariyey, waxauna yidhi, haa, taasina waa ay dhacday mudane sargaal. Halkan sargaalkii kursiga ayuu ka kacay, wuxuuna aaday inuu fadhiisto aabbaha Xayaad hortiisa, wuuna u tacsiiyey, wuxuuna yidhi, waan ka xumay wixii dhacay, xaqaagana waan soo celin doonaa, hawarwarin, madaxaagana kor u qaad, mar kalena hawarwarin, laakiin waxaan rabaa inaad hadda ii xoojiso oo aad si fiican iigu sharaxda arrinta, ii sheeg sheekada oo dhan. Kadib aabbaha Xayaad wuxuu bilaabay inuu sheekada si faahfaahsan ugu sheekeeyo sargaalka. Kadib sargaalkii wuxuu weydiiyey, hagaag, ima aadan sheegin magaca dembiilaha ilaa iyo hadda, ee waa kuma? Aabbaha Xayaad ayaa eegay gabadhiisii, kadibna waxa uu eegay sargaalkii, wuxuuna ku yidhi, runtii way igu adag tahay, laakiin waa inaan sheegaa, qofkani waa Doctor Daariq, mulkiilaha rugta caafimaad ilkaha ee ku yaala goobtaasi. Sargaalkii wuxuu gacanta ku hayay qalin, wuxuuna qorayay dacwadda. Markii uu maqlay magaca, qalinkii ayaa ka dhacay, gacantiisana miiska ayuu saaray, wuuna aamusay, wuxuuna eegay aabbaha Xayaad. Aabbaha Xayaadna waxa uu eegay sargaalkii, wuxuuna yidhi, wallaahi mudane sargaal, waan ogahay in aad dhihi doonto macquul maaha, laakiin isaga ayaa sameeyey. Waan ogahay in sumcaddiisu wanaagsan tahay, dadka oo dhanna ay jecel yihiin, inuu guursaday oo Caruur leeyahay. Gabadhiisi Xayaadna agtiisa ayay ku oynaysay, ma aysan awoodin inay u adkaysato arrinta. Aabaheedna wuu sharxayay. Sargaalkii waxa uu usoo dhawaaday aabbaha Xayaad, wuxuuna ku yidhi, ma hubtaa? Aabbaha Xayaad wuxuu yidhi, haa, waan hubaa inuu asaga yahay. Sargaalkii wuxuu ku yidhi, xasbunallah wa nicmal wakiil, Allaha kugu arguda adeer. Waxaan rabaa inaad fahanto waxa aan kuu sheegaya hadda, si fiican u dhegeysa hadalkayga. Wallaahi waan kula jiraa oo waan ku taageersanaya wax kasta oo aad tidhaahdo, laakiin been kuuma sheegayo. Daariq waa nin xun oo saamayn kule deegaanka, waa musuqmaasuq weyn, waxaana jira cabashooyin badan oo laga qabo. Ha ku kalsoomin hadallada dadka, waa nin musuq badan. Wallaahi haddii dadku runta ogaan lahaayeen, cidina xataa rugtiisa maana aadi lahayn. Aabihii ayaa hadlay oo yidhi, hagaag markaa, laakiin hadda waan qaban karnaa oo xaqa gabadhayda waan usoo celin karnaa, soomahan? Sargaalka ayaa ugu jawaabay, haddii ay gacanteeda taasi ku jiri lahayd, aniga ayaa xiri lahaa ninkaasna, kaa qaban lahaa, sharcigana kuu horkeeni lahaa. Aaba dhegeyso, waxaan rabaa inaad si fiican u fahanto. Anigu sida aan kuu sheegayba waan kula jiraa, laakiin ninka xun waxa uu leeyahay saameyn aad u weyn. Wuxuu gaaray mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka, taasoo macnaheedu tahay inuu leeyahay awood ka sarreysa xataa sharciga. Halkan aabbaha Xayaad markii uu maqlay arrintan wuxuu yidhi, sidee xaqa gabadhayda markaa ma lumayaa? Ma awoodid ma inaan xaqa gabadhayda lii soo celiyo? Wuxuu dareemay sidii qodaxdii gacantiisa ku jabtay oo kale, wuxuuna yidhi, mudane sargaal, adigan kuu imid, waxaanan kaa rabaa inaad markaasi garab istaagto. Sargaalka ayaa kacay oo hadalka qaatay, waxauna yidhi, waan ogahay waad naxday markaad maqashay hadalkan, laakiin moogta inaad tihiin qoyskii 15aad ee dacwad kasoo gudbiya ninkan. Tirada dacwadaha noocan oo na soo gaaray oo leh faahfaahinta aad sheegtay waa 15 dacwadood. Dacwadaha oo dhammina waa isku mid: gabar yar oo qalin jabisay oo u timid inay shaqa halkaasi ka raadsato, kadib la kufsaday. Waxaan qornaa warbixin, waxaan idhahnaa maanta ayaan qabanaynaa, laakiin warbixintu meel ayay gaadhaa, kadibna waxaa nala soo xiriira mas-uuliyiinta ugu sarreysa magaaladan. Ninka kale ee xun wuxuuna nagu amraa inaanu ka saarno warbixinta, haddii kale arrin kale oo weyn inay dhici doonto. Aabbaha Xayaad waxa uu yidhi, hagaag, hadda sidaan xaqa gabadhayda ku heli karaa? Sargaalka waxa uu yidhi, Daariq ninkan haddii aad ka dacwooto wuxuu imaanayaa saldhigga, marka lagu eedeeyana waxa uu soo bandhigayaa laba dalab. Dalabka koowaad waa inuu guursado gabadha uu kufsaday, arrintuna waxay ku dhacdaa si qarsoodi ah. Dalabka labaadna, sidaan hore kugu sheegay, waa inuu la hadlo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, kadibna ay warbixintiisa meesha ka saaraan, kadibna uu ceebeeyo qoyskaasi isagoo leh waxa ay rabaan inay sumcaddayda dilaan, gabadhooda waxa ay leedahay ciladaas iyo ciladaas, waxay rabaan inay sumcadda qoyskayga iyo gabdhahaygaba dilaan. Marka labada arrimood way adag yihiin. Halka marka ay joogto aabbaha Xayaad maanu ogeyn waxa uu sameeyo. Waxa uu eegay gabadhiisii oo ilinta aan joojin karin, qalbijab xoogan ayuuna halkaa ku dareemay. Xaaladdani waxay ahayd mid ka mid a kuwii ugu adkaa ee aabbaha Xayaad uu soo maray. Waxaad ogtihiin xaaladdan waxay la mid tahay mahmahdii ahayd, haddii cadowgaaga uu garsoore yahay, yaa kuu garsoori doona? Alla, maxay tahay cadaalad darro! Kadib sargaalkii waxa uu yidhi, maxaad hadda u malaynaysaa? Ma rabtaa inaan u yeerno oo aan aragno wixii dhacay, mise adigu arrinta waad qarinaysaa oo wixii dhacay way dhaceen, sida qoysaska qaarkoodba ay sameeyeen? Aabbaha Xayaad waxa uu yidhi, maxaa tidhi? Ma inaan iska dhaafo arrinta gabadha sidaas ayaad rabtaa oo aan u yeeray ninkaasi xun? Sargaalku waxa ku yidhi, haa, aan wacno kafool kafool, markaasi aan ula kulanno, wixii dhacay way dhaceen. Kadibna aabbihi waxa u jeestay gabadhiisii, wuxuuna yidhi, hawalwelin gabadheediyey, idamka Alla xaqaaga waa soo celin doonaa. Dhowr maalmood kadib bini'aadamkan arxanka daran waa lasoo wacay, waana la waraystay, waxa uuna soo bandhigay isla labadii dalab ee aan horey idinku sheegay. Halkaas markii ay joogto aabbaha Xayaad muusan awoodin inuu adkaysto xaaladdan. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, waan ogolahay inaan gabadhayda kuu guuriyo, laakiin shardi ayaan wataa, waa inaadan furin, waayo waan ogahay inaad tahay nin xun oo liita. Si aan anigu u ogolaado guurkiina, waa inaad meher dambe dhigtaa oo ah 50,000 oo diinaar Urdaani ah, oo u dhiganta in ka badan rubac milyan oo riyaal Sacuudi ah xilligan, taasoo macnaheedu yahay haddii maalin uun Daariq uu ka fikiro inuu furo gabadhan, waxaad bixin doontaa qiimaha qaladkaagii aad samaysay. Halkani Daariq waxa uu dareemay in aabbaha Xayaad uu cadaadis saaray. Aabbaha Xayaad waxa uu ahaa nin caqli badan oo go'aan adag leh. Daariqna ma uusan haysan doorasho kale oo aan ahayn inuu ogolaado dalabkan. Xayaad markii ogaatay inay guursan doonto ninkan xun oo uu jiro meher dambe, way murugootay. Waxay tidhi, aabe, hadda waxaad iga dhigteen sidii badeeco, waa laygu qasbay inaan la joogo, ma noqon doono guur caadiya sida kuwa kale. Noloshaydii oo dhan way luntay, waxaa noqday badeeca gacanta ugu jidha ninkan xun. Laakiin aabaheed waxa ku qanciyey in meherka dambe uu yahay darteed, islamarkaana iyada uu dan u yahay si uusan u dhiban ama aanu u sumcad dilin. Maalmo waa isgureen, guurkiina waa uu dhacay, heshiiskii meherka dambena waa la saxiixay. Laakiin guurka kadib waxaa dhacay wixii ay Xayaad filaysay. Daariqna si aan caadi ahayn ayuu isku bedelay. Markii hore wuu ammaani jiray, laakiin hadda Xayaad waxay noqotay cadowgiisa ugu weynaa. Wuxuu ku qasbi jiray inay shaqayso rugta mushaar la'aan. Wuxuu ka mamnuucay wax kasta, habdhaqan wanaagsan, qadarin, ixtiraam iyo mushaar. Wuxuu ku bahdili jiray bukaanada hortooda, xitaa bukaanadii hore u xasuusan jiray sida ay isku jeclaayeen toddobaadyadii hore, hadda waxay arkayaan isdagaalkooda. Way la yaabi jireen Xayaad markay aragtay eegmadooda. Waxay ogaan jirtay inay u malaynayaan inay iyadu tahay qofta xun, waayo waxay u arkayeen Doctor Daariq inuu yahay dahab. Waxay siin jireen eegmo macnaheedu ahaa adigaa rugta qarribay markaad timid. Maalmuhu waxay ku dhaafeen Xayaad iyadoo u samraysaba dhaqanka ninkan xun. Daariqna waxa uu muuqday inay doonayso inay daasho si ay u dalbato furin, isaguna uu u badbaado meherka dambe, laakiin way sabirtay oo ay u adkaysatay dhammaan bahdilkaasi si ay u asturanto. Nolosha guurku waxa ay sii socotay muddo dheer. Maalin maalmaha ka mid ah sanadkii 2011-kii, Daariq ninka xun waxa uu wacay aabbaha Xayaad. Salaan la'aan iyo hadal la'aan wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiinayaa, aaway xaaskaygii, odayow xun? Aabbaha Xayaadna waxa uu ku yidhi, midee ayaad ka hadlaysaa? Waayo wuxuu ogaa Daariq inuu ahaa nin laba xaas markaasi qaba, Raaniya iyo Xayaad. Waxa uu yidhi, gabadhaada aan xishoodka lahayn aaway? Ma xishooto miyaa? Wallaahi qof aan xishoonin ma jiro aan adiga ahayn. Aabbaha Xayaad waxa uu yidhi, nooma aysan imaan weli, runtiina maanta ma aanan wicin. Daariqna waxa uu yidhi, waxay iga tagtay shaqada duhurkii wakhtigii nasashada, welina ma aysan soo noqon, 3 saacadood ayaana kasoo wareegtay, telefoonkeeduna waa uu dansan yahay, igama jawaabayso.
Aabaheed waxa uu ku yidhi way ku imaan doontaa isdeji. Wuxuu ku yidhi isdeji maxaya? Wuuna ku xiray telefoonkii. Kadibna Daariq waxa uu bilaabay inuu naftiisa la hadlo. Wuxuu yidhi ma og tahay tani waa fursad weyn oo ii timid. Alla ilaahay baxa oo booliiska ka dacwee, kadibna ku dheh gabadhan ima rabto, waxay rabtaa furiin, way iga carartay, waana furayaa, waxaan ka badbaadayaa iyada iyo meherkeeda dambe oo markaasi igu waajibay. Wuxuu aaday saldhigga booliiska si uu u gudbiyo dacwada in xaaskiisa Xayaad ay maqan tahay. Askarigii ayaa rabay inuu bilaabo qorista dacwada, laakiin sargaalkii uu maalintii hore la hadlay ninka odaga ee Xayaad aabaheeda waxa uu ku jiray xafiiska, dabaqiisuna waxa uu ahaa dhalo. Markaas wuu ka arki karayay cidda markaasi soo fadhiisatay iyo cidda wax laga qorayo. Markii uu arkay Daariq oo askarigii qalin qaatay oo raba inuu ka qoro dacwad, si degdeg ayuu xafiiskiisa uga soo baxay, waxaanu usoo galay meesha dacwada laga qorayay. Waxauna ogaa in Daariq uu qorsheynayo inuu ka baxsado Xayaad si uu u furo islamarkaana uga badbaado meherka dambe, waayo caadi ahaanba ma imaan jirin ilaa uu dhibaato samaynaya mahane. Sargaalki waxa uu ku yidhi maxaad halkan ku keenay, maxaad rabtaa? Daariqna waxa uu ugu jawaabay waxaan rabaa inaan gudbiyo dacwad in xaaskaygii ay maqan tahay. Sargaalki waxa uu weydiiyey sabab aaway. Daariq waxa uu yidhi maanta ayay shaqada ka tagtay, welina ma aysan soo noqon, teleefonkeeduna waa uu dansan yahay. Sargaalkii waxa uu eegay saacadda, wuxuuna yidhi goormay tagtay? Waxa uu yidhi 3 saacadood ayay hadda kasoo wareegtay xilligii ay tagtay, welina ma aysan imaan. Sargaalkii waxa uu yidhi 3 saacadood oo keliyaha? Wuxuu yidhi haa, 3 saacadood oo dhan ayay maqan tahay oo aysan ii jawaabayn, waxaan hubaa inaysan i rabin. Sargaalkii ayaa ugu jawaabay arrintan ma diiwaan gelino dacwad maqnaansho ilaa ay kasoo wareegto 24 saacadood. Hadda wejigaaga ka leex xafiiska, mar dambena halkan yaanan kugu arkin. Waan ogahay inaad rabto inaad ka baxsato meherka dambe, laakiin taasi ma dhici doonto. Daariq wuu isku dayey oo haddana isku dayey, laakiin sargaalku wuu diiday. Wuxuu yidhi haddii aysan imaan 48 saacadood, adiga iyo aabaheed kaalaya oo gudbiya dacwad, keligaa dacwad kaama qaban doono. Kadib sargaalkii wuxuu eegay askarigii, wuxuuna yidhi waxba ha qorin. Daariq kursigiisii ayuu ka kacay, wuxuuna yidhi sargaalkii waan arki doonaa. Sargaalkii waa iska indhatiray wax kasta uu sheegayey sida indhihiisu ahaayeen, wuxuuna xafiiskiisii. Runtii 2 maalmood ku dhawaad 48 saacadood ayaa kasoo wareegtay. Daariqna waxuu kusoo noqday isagoo caraysan. Wuxuu yidhi miyaan idinku oran ima rabto? Miyaan idinku oran aaway way maqan tahay ilaa iyo hadda? Sargaalkiina waxa uu ku yidhi hagaag, hadda dacwadda waan diiwaan gelin karaa, hawelwelin. Daariq waxa uu bilaabay inuu u sheego wixii dhacay. Wuxuu yidhi Xayaad way ka dahday rugta, waxaan wacay 11-kii subaxnimo. Markii ay timid waxaan rugta ku jirnay qiyaastii 2 saacadood. Markii aan bukaanada dhammaysanay oo ay timidna wakhtigeedii nasashada, waxaan ku idhi xogayaha Yuusuf inuu keeno qado. Runtii aniga, ayada iyo Yuusuf waan wada qadaynay. Kadibna Xayaad qadadii ayay ka kacday, way iska maydhay gacmaha, waxayna ka tagtay rugta iyadoon waxba noo sheegin. Inkastoo aan qoslaynay oo sheekaysanaynay intii qadada lagu jiray oo aanay jirin wax khilaaf ah. Kadib Yuusuf ayaa ka daba baxay. Runtii ma aanan ogeyn inuu fadhiistay xafiiska iyo inuu meel kale aaday, laakiin nus saac kadib waxaan la yaabay markii mid ka mida bukaanada uu iisoo garaacay albaabka qolka. Markii aan furay wuxuu ahaa mid ka mida bukaanada oo yidhi dhakhtar, 20 daqiiqa ayaa kugu sugaayay halkan, waana xilligii ballantayda. Daariq wuxuu yidhi waxaan la yaabay in xooga Yuusuf uusan kala habayn kala horraynta iyo gelitaanka bukaanada. Marka waxaan ka baxay qolka rugta si aan u arko aawo Yuusuf. Markii aan kusoo dhawaaday xafiiskiisana waxaan arkay kursigiisii oo bannaan. Waxaan u baxay si aan u arko aaway, waxaan arkay isagoo dibadda ka soo socda. Waxaan ku yidhi xaggee aaday? Wuxuu yidhi waxaan u baxay inaan shaah soo qaato, waayo shaahi xafiiska waa uu dhammaaday. Kadib waxaan ku idhi tag oo arag bukaanada oo habee xaaladooda, kadib iga caawi rugta, waayo Xayaad hadda way tagtay, marka waxaan rabaa inaad i caawiso ilaa ay kasoo noqonayso. Laakiin 3 saacadood ayaa kasoo wareegatay, Yuusufna waa markhaatiga nool ee hadalka aan idiin sheegayo. Kadib markii sargaalkii uu diiwaan geliyey dacwadda, Taariq wuu ka tegey. Isla markiiba sargaalkii teleefonkiisa ayuu qaatay, waxauna wacay aabbaha Xayaad. Wuxuu weydiiyey ma Xayaad ayaa gurigeena joogta? Aabbaha Xayaad waxa uu ku yidhi maya, wallaahi nooma aysan imaan, mana aysanna soo wicin 2 maalmood. Tani maaha caadadeeda, waayo maalin kasta wayna soo wici jidhay. Wuxuuna yidhi sabab, waxbaa qaldan mudan sargaal? Sargaalkii ayaa ku jawaabay maya, laakiin Daariq ayaa hadda gudbiyey dacwad ah in gabadhii ay maqan tahay. Waxa uuna yidhi way iga tagtay, dibna umaysa soo noqon, teleefonkooduna waa uu dansan yahay. Aabbaha Xayaad ayaa weydiiyey ma run baad ka hadlaysaa? Sargaalkii wuxuu yidhi haa, wallaahi taasi waa wixii dhacay. Waxaan u malaynayay inuu kaftamayo. 2 maalmood kahor ayuu ii yimid, wuxuuna igu yidhi way maqan tahay, laakiin waan diiday. Waxaan ku idhi tag 2 maalmood kadib soo noqo. Aabbaha Xayaad waxa uu yidhi isii daqiiqado, idamka Alla waan kusoo wacaya. Aabbaha Xayaad waxa uu la hadlay hooyadii Xayaad, waxa ayna ku fikireen meesha ay gabadhooda aadi kadho. Waxay u malaynayeen inay ka carartay cadaadiska iyo ciilka dartiis, waayo waxay ku khasbeen inay guursato ninkan. Inta ay ka fikirayeen hooyadu waxa ay tidhi bismillah, gabadhaydii way oysay. Aabbaha Xayaad waxa uu eegay xaaskiisa, waxaanu ku yidhi maxaa jira, shaydaanka iska naar. Hooyada ayaa weydiisay waxaan hayaa su'aal i wereerisay, qalbigaygu waxa uu ka baqayaa arrintan. Aabbaha Xayaad ayaa ku yidhi maxaa jira, hadal. Hooyadii waxay tidhi maxay tahay sababta Daariq uu hadda u danaynaya gabadhayada oo uu rabo inuu ogaado meesha ay joogto oo uu dacwad kaga gudbiyey oo uu u danaynaya arrinteeda? Waayo maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay waxay halkan ku fadhiisan jirtay dhowr maalmood ama joogi jirtay, isaguna ma uusan la hadli jirin, xitaa ma uusan soo raadin jirin, laakiin hadda si lama filaan ah ayuu u danaynayaa oo u weydiinayaa saraakiisha iyo meel kasta oo ay gabadhu gashay. Aabbaha Xayaad waxa uu dareemay inay jirto wax qariib ah oo Daariq uu dhibaato ka dambeeyo. Waxa uu yidhi hadalkaagu waa sax, aynu hadda aadna saldhigga booliska oo aan la kulanna sargaalkii oo aan u sheegna arrintan. Hooyada waxay tidhi anigu waan ku raacayaa. Waxay aadeen saldhiggii booliska, waxayna dacwad ka gudbiyeen Daariq iyagoo ku eedeynaya inuu sabab u ahaa maqnaanshaha gabadhooda. Waxay sargaalka u sheegeen dhammaan suurtagalnimada inay isaga ku eedeynayaan, sida inuu garaaci jiray, si xun ula dhaqmi jiray, uusan ixtiraami jirin iyo inuu marar badan isku dayay inuu ku daaliyo shaqada si ay u dalbato furiin. Waxay rabeen inay arrintan u caddeeyaan. Runtii taasi waa wixii dhacay. Daariqna waa lasoo wacay, mar labaadna waa la wareystay, wax cusub ma uusan keenin. Waxa uu yidhi isla hadalkii uu maalintii hore yidhi. Halkan sargaalku wuu wareeray, waxa uuna yidhi dhegeysta Daariq, Wallaahi waxaan dareemayaa inaad waxun qarinayso. Taariq waxa uu ku yidhi sababtoo ah si wanaagsan ayaad ula dhaqmaysaa oo aad u raadinaysaa gabadha, awalna sidaas umaad raadin jirin. Taariq ayaa ku jawaabay, maxaa sidaas u leedahay? Maadaama aad iga rabtaan inaan si wanaagsan ula dhaqmo xaaskayga oo aan daryeelo, haddana markaan su'aalo ka keeno meesha ay iga aaday oo aan ka werwero, waxaad igu leedihiin maxaa sababa inaad raadiso? Haddii ay sidaas tahay waan bufurayaa, maxaa yeelay aniga ayay ii muuqataa inaysan i rabin. Markaas ayuu sargaalkii fahmay in Daariq uu doonayo inuu maqnaanshaha xaaskiisa u isticmaalo sabab marmarsiyo furiin uu markaasi ku sameeyo. Sargaalkii ayaa ku yidhi, ma ahan sida adigu aad rabto, furiinka lama ogola ilaa iyada la keeno oo ay joogto mooyaane. Taariq ayaa yidhi, hagaag, markaas waad haysataan waqti go'an, kadibna idin sugi maayo, waan furayaa, waan iska daynayaa, lacagna bixin maayo mehera ee taas ogaada. Markaas ayuu sargaalkii bilaabay inuu arrinta si dhaba u galo. Waxay ku faafiyeen wararka meel walba oo suurtagala, wayna baareen, balse wax raad ah oo laga helay xaaskiisa ma jirin. Kadib muddo ku dhow bil, waxaa jiray injineer doonaya inuu xafiis ka kirista dhismaha uu deganaa Daariq. Waxa uu diyaariyey dhammaan qalabkii, waxaanu go'aansaday inuu xafiis furto maalmaha soo socda, balse waxa uu ogaaday inuu u baahan yahay inuu xirto diish ama saxanka dayax gacmeedka ee tifiyada xilliga hore lagu xidhan jiray. Injineerkii waxa uu si xushmad leh u wacay mulkiilihii dhismaha. Assalaamu calaykum, ma ogashahay inaan rakibo diish dusha sare ee dhismaha? Mulkiilaha ayaa ku jawaabay, raalli ayaan ka ahay inaad rakibato walaal, dusha sare waa hantida dhammaan kiriistayaasha. Injineerka ayaa la hadlay shaqaale u rakiba diishka, wuxuuna yimid dhismaha. Wuxuu shaqaalihii u sheegay, ka bax jarjartan, dusha sare tag, kuna xir diishka meesha loogu talagalay ee nimbarka xafiiska uu ku dhegan yahay, kaasoo ah 205. Shaqaalihii ayaa yidhi waa hagaag, laakiin markii uu gaaray dusha sare waxa uu arkay albaabka sare oo ku xiran silsilad. Waxa uu kusoo noqday injineerkii oo ku wargeliyey. Markii injineerkii hubiyey arrinta, wuu xaqiijiyey in albaabka silsilad ay ku xiran tahay. Mar kale ayuu wacay mulkiilaha dhismaha, waxaanu ku yidhi, dusha sare waa ay xiran tahay, silsilad ayaana ku xiran. Mulkiilaha ayaa ku yidhi, suurtagal maahan in anigu xiray, albaabka mar walba waa uu furan yahay. Injineerkii ayaa weydiiyey, ma jebin karnaa silsiladda? Mulkiilaha ayaa ku yidhi, jebi walaal, haddii aad u baahan tahay inaad gasho dhibaato ma lahan. Markii ay jebiyeen silsiladii ay dusha sare galeen, waxaa markiiba ku dhuftay ur xun oo aan loo adkeysan karin, ur aan la garan karin inuu yahay neef dhintay ama shimbir. Injineerku wuu u adkeysan waayey, wuxuuna shaqaalihiisa ku yidhi, soo xir diishka, aniguna xafiiska ayaan aadayaa, markii aad soo dhammaysana igu imo halkaasi aan lacagtaada kuu siiyo. Shaqaalihii isagoo wejiga marada ku duubtay si aan urku u dareemin ayuu bilaabay inuu rakibo diishka, laakiin urku aad ayuu sii xooganaa. Markaas ayuu shaqaalihii wuxuu is yidhi, bal hubi meesha uu urka ka imaanayo, haddii ay tahay wax dhintayna bal iska tuur si aad u dhammaysato hawshaada. Wuxuu bilaabay raadinta urka. Waxa uu arkayay in urku sii xoogaysanayo markasta oo uu sii dhowaado mid ka mid ah haamaha biyaha. Markii uu dhowaadayna waxa uu moodayay inuu neef ama shimbir uu ku dhacay haanta, laakiin markii uu gaaray waxa uu arkay daboolka haanta oo xiran, taasoo ka dhigaysa inaanay suurtagal ahayn in wax iska biibiibaya ay ku dhacaan. Arrintanina waxa ay kicisay shaki iyo yaab. Markaas ayuu go'aansaday inuu furo daboolka si uu u hubiyo waxa haanta ku jira. Markuu furay taangiga si uu u hubiyo haanta, waxa uu arkay meyd qof jirka badankiisa uu dhalaalay, timaha iyo maqaarkuna ay daateen. Sababtaa waxaa loo isticmaalay biyo kiimika. Qofka shaqaalaha si degdeg ayuu hoos ugu degay injineerkii si uu warka u gaarsiiyo, balse muusan awoodin inuu hadlo cabsi darteed, oo wejigiisa ayaa muujiyey argagax. Injineerkii ayaa ku celceliyey, maxaa kugu dhacay? Maxaa wejigaaga sidaan dhan ugu muuqda? Ugu dambeyntiina waxa uu shaqaalihii u sheegay isagoo oynaya inuu helay meyd la dilay oo lagu riday haanta kor saaran. Injineerkii shaqaalihii way aadeen kor si ay u xaqiijiyaan, waana run. Markaas ayuu injineerku si toos ula xiriiray booliiska, isagoo ka cabsanaya in mulkiilaha dhismaha uu ku lug leeyahay arrintan. Booliiska iyo cadaalad baarayaashu way yimaadeen, waxayna heleen meyd qof dumar ah oo si xun u dilaacay. Sababtuna waxay ahayd biyaha kiimikada ah ee lagu dhex riday, waxaana ka mid ahaa aashito. Baaritaan kadibna waxay ogaadeen in meydku yahay haween, balse aan la garanayn. Booliiska ayaa durbaba ku xiray dhacdada Daariq ninka dhismaha iskale. Halkii ay si toosa isaga ula hadli lahaayeen, waxay qabsadeen Yuusuf oo ahaa xogaayihiisa. Markii la wareystay, Yuusuf wuu isku dhex yaacay. Markii la weydiiyey halka uu ku maqnaa xilliga dhacdada, boolisku wuxuu ku beegsaday su'aal lama filaana: ma culays bay lahayd meydka markii aad qaadayseen oo aad geyseen haanta? Yuusuf ayaa cabsi darteed islamarkiiba bilaabay inuu ku andacooday inuusan waxba dilin, laakiin ugu dambeyn wuxuu sheegay in Daariq uu yahay ninka dilay gabadha. Yuusuf waxa uu faahfaahiyey in Daariq uu marar badan xaaskiisa Xayaad la dagaalami jiray oo uu ku buuqi jiray, ilaa ugu dambayntii uu si xun u dilay. Dhiig ayaa ku daatay dharkiisa. Markaas ayuu Yuusuf ku khasbanaaday inuu ka caawiyo inuu meydka qariyo, iyadoo lagu rida haanta booyadda kor ku xiran, laguna shubay kiimiko si ay u dilaacdo. Booliskuna aad ayuu uga carooday arrintani. Sargaalka ayaa u jeestay oo yidhi, maxaa kale oo jira? Maxaa ka weyn sharxaadaada oo aad isiin lahayd? Yuusuf ayaa yidhi, mudan sargaal, Xayaad waxay ahayd dhibanihii labaad ee Taariikh, maysan ahayn tii koowaad. Kiiskiisii koowaadna wuu igu lug leeyahay, taasina waa sababta aanu adeeca amaradiisa, xitaa haddii ay dil ku lug leedahay. Sargaalkii ayaa ku yidhi, maxaad sheegaysaa? Yuusuf waxa uu yidhi, isdeji mudane sargaal, si aan arrinta kuugu sharixi karo. Sargaalkii wuu fadhiistay wuuna dhegaystay. Yuusuf waxa uu yidhi, waxaan kuu sheegaya Taariikha xaaskiisa koowaad maysan ahayn Raaniya, sax? Sargaalkii wuxuu yidhi, haa, ee maxaa cusub? Yuusuf waxa uu yidhi, hagaag, xaaskiisa labaadna waa kuma? Xayaad, sax? Sargaalkii waxa uu yidhi, haa. Yuusuf ayaa ku jawaabay, khalad, tii labaad waxay ahayd gabar la odhan jiray Naadiya, ta saddexaadna waa Xayaad. Naadiya waxa uu guursaday Xayaad ka hor, kadib markii uu kufsaday sidii gabdhihii kale ee aad diiwaan geliseen oo tiradeedu ahayd 15-ka. Naadiya iidan maysan imaan oo dacwad maysan soo gudbin. Maalin maalmaha ka mid a, kadib markii uu kufsaday, qoyskeedu waxa ay ku qasbanaadeen inay guuriyaan. Muddo ayay la joogtay, kadibna way luntay. Dadka oo dhan way raadinayeen maalmihii hore, laakiin way joojiyeen raadinta kadib markii ay fariin ka heshay teleefonkeeda oo loo diray walaasheed, fariintaasi oo sheegaysa inay la kulantay nin ay jeceshahay oo ay la baxsatay dhanka iyo Ciraaq. Laakiin arrintu sidaasi maysan ahayn, mudane sargaal. Arrintu waxay tahay in Daariq uu isagu dilay, kadibna uu ku tuuray ceel ku yaala gurigii hore ee qoyskiisa. Haddii aad sii wadi lahaydeen raadinta oo aad gaari lahaydeen gurigeedii hore, waxaad ka heli lahaydeen meydkeeda ceelka dhexdiisa. Daariq ayaa fariinta ka diray teleefonka Naadiya si uu qoyskeeda uga joojiyo raadinta.
Aniga Yuusufa kadib markii uu dilay Naadiya, waxaan si qalad ah u galay goobtii uu ku dilay oo ahayd rugta dhexdeeda. Kadib wuu ii hanjabay oo wuxuu yidhi, hadda waxaad ila tahay dembiile, haddii aadan i caawin adiga ayaa lagugu eedayn doonaa. Waxaana ku qasbanaaday inaan caawiyo mudane sargaal. Meydkii Naadiya waan qaadnay oo ceelka ayaan ku tuurnay. Taasina waa sheekada oo dhan, waana sababtaan oga qayb qaatay dembiga labaad ee dilka Xayaad. Runtii anigu ma dilin, laakiin waan ka caawiyey inaan kor u qaado oo aan ku xirno haanta biyaha dhexdeeda. Mudane sargaal, taasi waa sirtii ku qarsoonayd dembiilahan. Mar kasta oo ay noo timaado ardaya tababar qaadanaysa ama shaqaale cusub, waxaan isku dayi jiray inaan tuso in meeshan aysan fiicnayn, laakiin isagu wuxa uu had iyo jeer isha ku hayn jiray gabdhaha yimaada, islamarkiina wuu aqbali jiray, kufsan jiray, u hanjabi jiray iyaga iyo qoyskoodaba. Halkaa markii ay joogto, sargaalka waa uu xanaaqay, gacantiisa ayuu miiska ku dhuftay, waxauna yidhi, taasi waa sababtaan u rabo inaan cirib tiro musuqmaasuqa magaaladan ka jira. Daariq waxa uu isticmaalay saameyntiisa mas-uulka ugu sarreeya magaaladan si uu u qariyo dembiyadiisa, laakiin wixii aan maanta maqlay kadib, wallaahi dhiiggeedu khasaari maayo, xitaa haddii ragga adduunka oo dhan ay soo garab istaagaan isaga. Xaqaaga waan kuu soo celin doonaa, Xayaad iyo xaqaaga Naadiya. Kadib sargaalkii waxa uu yeeray askarigii. Markii uu soo galay waxa uu ku yidhi, Yuusuf gey xabsiga, qol gooni ah geli, cidna yaanay la hadlin. Kadib sargaalkii waxa uu bilaabay habraac rasmi ah, qorista warbixinada iyo diiwaangelintooda. Wuxuu wacay aabbaha Xayaad si uu u yimaado saldhigga. Intii uu sargaalkaasi shaqaynayay, waxaa la yaab noqotay inuu albaabka ku arkay qof soo galaya oo taagan. Sargaalkii waxa uu ku yidhi ninkii, fadlan cidna hadda qaabili maayo, waxaan ku mashquulsanahay habraacyo muhiima, aad askariga xafiiska kala jooga. Ninkii waxa uu ku yidhi, laakiin adigaan ku rabaa. Sargaalkii waxa uu ku yidhi, fadlan waxaan ku mashquulsanahay kiis dila oo adag, waxaana jira dembiile ay tahay inaan sida ugu dhaqsaha badan u qabto. Ninka ayaa ugu jawaabay, aniga ayaa kaa caawinaya qabashada Taariikh. Sargaalkii ayaa eegay ninkii, waxauna ku yidhi, kumaa tahay? Waxa uu yidhi, waxaan ahay aabbaha Naadiya, tii luntay 5 sano ka hor. Maanta waxaa soo baxday in Daariq uu dilay xaaskiisii labaad Xayaad. Dadku maanay ogeyn xaaskiisa labaad ee ahayd gabadhayda Naadiya oo aanay ahayn Xayaad. Xayaad waa tan saddexaad. Gabadhayda Naadiya waxa ay luntay 5 sano ka hor. Waxaan joojinay raadinta sababtoo ah waxaa noo timid fariin sheegaysa inay la caradhay nin ay jeclaatay oo dhankaas iyo Ciraaq wadaadeen. Markii aan maanta maqlay warka ninkan xun, waxaan go'aansaday in anigu imaado oo aan dacwad gudbiyo, sababtoo ah waxaan ka shakisanaya inuu isagu dilay gabadhayda. Gabadhayda sharafta leh Naadiya macquul maaha inay qof la caradho, waan ogahay sidaan ku koriyey. Sargaalkii wuxuu ninkii fariisiyey kursi, wuxuuna yidhi, ii sheeg sheekada oo dhan. Aabaha Naadiya wuxuu u sheegay sheekada oo dhan, wuxuuna ooyey oohin la mid ah tan carruurta oo kale. Waxa uu yidhi, wallaahi mudane sargaal, waxaan dareemay in dhab ahaan la dilay oo aysan cararin, laakiin alxamdulilah 5 sano kadib farajkii iyo nasrigii waa yimaadeen, waxaana xaqa gabadhayda ka qaadi doonaa ninkan xun. Dhacdadan waa la diiwaan geliyey, dhammaan dhacdooyinkii iyo markhaatiyaashiina waa la diiwaan geliyey. Kadibna waxaa la qabtay gacan ku-dhiiglihii Daariq. Waa la wareystay, laakiin ninkan xun weli wuu inkirayaa wax walba, wuxuuna lahaa Yuusuf ayaa dilay, anigoo wax luga kuma lihi. Laakiin markii dilka Naadiye iyo sheekadii la ogaaday, Daariq wuxuu garwaaqsaday in arrimaha oo dhan ay kashifmeen oo uu gaaray dhammaadka musalsalkiisii. Sargaalkii waxa uu ku yidhi, maadaama aad xiran tahay Daariq, noo qiro dhammaan dembiyada aad samaysay. Daariq madaxiisa ayuu hoos u foorariyey, waxauna bilaabay inuu ka sheekeeyo dhammaan dembiyadii. Waxa uu qirtay inuu kufsaday 15 gabdhood ee la diiwaan geliyey, waxauna qirtay dilka Xayaad, waxauna qirtay sidoo kale dilka Naadiya. Markii uu qirtay waxaa la geeyey xabsiga, halkaas ayuu muddo ku jiray isaga iyo xoghayihiisa Yuusuf. Kadibna waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Maxkamadda waxay ku xukuntay Daariq dil toogasha oo ah qisaastii Naadiya iyo Xayaad iyo kufsigii gabdhihii masaakiinta ahaa aan waxba galabsan shaqada u soo raadsaday, kadibna uu wada kufsaday. Yuusufna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in sababtoo ah waxuu ka qayb qaatay dembiyadaas oo weliba uu qariyey. Laakiin maxkamadda, booliska iyo dadka oo dhan waxaa la yaab ku noqotay inuu jiro qof bilaabay inuu difaaco Daariq. Gacankudhiglihii isqirtay, qofkaasina waxa uu lahaa maya, macquul maahan, Daariq waa la dulmiyey. Waxa uuna arrintani ku qirtay hanjabaad loo hanjabay oo kaga timid dhanka booliska. Yaad u malaynaysaa inuu ahaa qofkaasi? Bal aduu qiyaas saaxiib. Maya, ma ahayn mas-uulkii weynaa ee magaalada. Tii bilowday inay difaacdo oo isku daydo inay ka badbaadiso dhibaatooyinkan uu isagu qirtay waxay ahayd xaaskiisii koowaad Raaniya. Haa, iyada ayay ahayd. Waxay isku dayda inay si kasta uga soo saardha xabsiga, waxayna lahayd macquul maaha in ninkaygu uu sidaasoo dhan sameeyo, waa mid ka mid ah ragga ugu fiican uguna daacadsan noloshan, macquulna maahan inaan rumaysto inuu isagu sameeyey waxaanoo dhan. Laakiin cidina ma aysan siin wax fiiro ah. Dembiiluhu isagaa qirtay, Yuusufna waa ku marag furay, dembiyada oo dhanna waa ay ku caddaadeen. Su-aashu waxay tahay, ma u malaynaysaa in xaaskii koowaad ee Raaniya ay ku lag lahayd arrimahan, mise way ogeed dhibaatooyinkiisa oo waa ay ka qarinaysay, mise run ahaantii waxay ahayd gabar maskiin oo aan waxba ogeyn? Qaybta hoose ee komitiga saaxiib inagu reeb faalla. Sheekadana maantana intaas ayay ku eg tahay. Ninkii digtoorka ahaa ee loo hanweynaa ee waxbarashada loogu diray Suuriya si uu waddankiisa dib ugu soo laabto islamarkaana uu wax u gashado, waxa uu noqday mid sababay dhimashada laba ruux iyo sidoo kale kufsiga iyo mustaqbal la'aanta 15 gabdhood oo masaakiima ah, kuwaasi oo xaruntiisa shaqo u soo raadsaday. Waxaan Allaha awoodda laydinka baryayaa inuu idinka ilaaliyo, ina asturo oo uusan lagu imtixaamin wixii iyaga lagu imtixaamay oo kale. Sheekadeeni maantana intaas ayay ku eg tahay saaxiib. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto oo aad ku raaxaysatay sheekadan. Idamka Allah waxaan awooday inaan si faahfaahsan oo sidii inaad shareemo daawanaysiin oo kale idinku soo gudbiyo. Ha ilaawin inaad like inoo saadhay haddii aad ka hesha muuqaalka, subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysa aad daawanayso, lana wadaaga asxaabtaada si aan dad fara badan u gaarno. Intaanu mar kale dib iskugu arki doonno qisadii xigta, waxaan idinkaga tegayaa ciise iyo sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato saaxiib yaal. Asalaamu calaykum.